Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo jeediyay inuu jiri karo heshiis cusub oo dhanka nukliyeerka ah oo Iiraan la dib wadahadalo ay ku yeesheen dalka Mareykanka ayaa madaxweyne Trump oo isagu ka biyo diiday heshiiskan Iiraan lala saxeexday sanadkii 2015-ka waxa uu sheegay in laga yaabo in la gaadho heshiis ballaadhan. Master Macron ayaa sheegay in heshiis cusub ay qeyb ka noqon doonto barnaamijka gantaalada ridada dheer iyo doorka Iiraan ee Bariga Dhexe. Iiraan ayaa dhankeeda ka digtay cawaaqib xumo arrintan ka dhalan karta haddii Mareykanka ay ka baxaan heshiiskani. Sanadkii 2015-ka Iiraan ayaa aqbashay in ay dib u dhigto barnaamijkeeda nukliyeerka, taas beddelkeedana waxaa Iiraan laga khafiifiyey cunaqabataynta dhaqaale ee saarnayd. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku hanjabayay inuu ka bixi doono heshiiskani nukliyeerka Iiraan ee lala saxeexday xilligii maamulkii Obama. Heshiiskan ayaa waxaa wada saxeexday dowladda Iiraan iyo wadamada quwadaha waaweyn. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa lagu wadaa in ay Jimcaha booqato dalka Mareykanka, iyada oo ay isku dayeyso in Master Trump ay ku qanciso muhiimadda uu heshiiskani leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Zarif ayaa laga soo xigtay in xukuumadda Tehraan ay suurtagal tahay in heshiiska ay ka baxdo haddii Mareykanka ay iskaga baxaan. Waxa aan u malaynaynaa in aan samaynayno heshiis ka ballaadhan, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Trump ayaa sidoo kale sheegay in heshiis waliba uu yeesho gundhig adag. Waxa ay ahayd in ay gaadhaan heshiis caalami ah Yemen iyo Suuriya, kaasi oo taabanaya qeybaha kale ee Bariga Dhexe, ayuu yidhi Master Trump oo ka hadlayay heshiiska 2015-ka oo uu ku tilmaamay mid aan micno ku fadhiyin. Master Macron ayaa dhankiisa ku raacay, waxa uuna sheegay in galaangalka Tehraan ay gobolka uu qeyb ka noqon doono wadaxaajoodka. Waxa uu madaxweynaha Faransiiska sidoo kale ka hadlay inuu madaxweyne Trump kala shaqayn doono sidii loo dhisi lahaa ajando cusub oo ku aadan Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya. Marsii horeysay Master Trump ayaa Iiraan uga digay in ay dib u soo cusboonaysiiso barnaamijkeeda nukliyeerka. Haddii ay dib u bilaabaan, waxa ay la kulmi doonaan dhibaato weyn oo aysan weligood arag, ayuu yidhi madaxweyne Trump.